Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay askartii dhowaan lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aaska askartan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne. Aaska askartan ayaa yimid kadib markii uu dhowaan halkaasi gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, isagoona halkaasi u tegay sida loo xallin lahaa xiisadda ka dhalatay dilkan askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagu geystay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in askarta maanta halkaasi lagu aaso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan gelinaysa sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd dembiliyaashii ka dambeeyey dilkan Allah u naxariistay askartan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalhayn iyo caro xooggan ayaa ka dhalatay dilka askartani, iyadoona iminka ay wadaan xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada beelood sida arrintan loo xalin lahaa, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa. Ehelada askarta maanta aaska qaran lagu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ka dalbaday in gacanta ay ku soo dhigaan, islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan dembiliyaashii ka dambeeyey dilka askartaani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee cadaaladda hor keeni doonto, islamarkaana ay ku soo qaban doonto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan lagu qaaraajiyey magaalada Ceelbaraf. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalla xooggan ay ku qaboojinayso, islamarkaana ay xal ugu raadinayso xiisadan ka dhalatay dilka askarta ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.